Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Daawade, maanta waxaynu runtii falanqeynaynaa buug kale oo la yidhaahdo The Little Book of Talent. Buugkan Daniel baa qoray. Waxa uu ka mid yahay buugaga runtii aadka loo akhriyo ee ka sheekeeya qaabka ugu fiican ee skillska ama xirfadahaaga aad u dhisi karto. Daawade, waxaanu ognahay caalamka maanta la jooga waa caalamkii xirfadaha. Haddaanad xirfad lahayn la taaban karo oo aad ku shaqaysato, runtii way adag tahay goobaha shaqada sida aad shaqo fiican oo lacag aada u fiican aad ku qaadato sidaad uga heshaa waa adagtahay. Sidaa daradeed caalamka maanta waxaa lagu dadaala qofku skills iyo xirfada inuu yeesho. Aqoontaa doonto soo baro, laakiin xirfad inaad yeelata waa muhiim. Haddaba buuggan runtii waxa uu sheegayaa in qaabka ugu wanaagsana xirfada aad ku yeelan karto. Wuxuu kuu tilmaamayaa markaa steps, tallaabooyin ay tahay inaad qaado marka aad rabto xirfad inaad yeelato aada u wanaagsan. Kow, qodobkiisa koowaad waxa uu ku sheegaya, waxa uu leeyahay haddaad rabto inaad xirfad aada yeelato, fieldkay doonto ha noqotee, qodobka koowaad waxa buu leeyahay waa inaad xadidaa xirfadda aada baranayso. Horta maxay tahay xirfadani? Ma soft skill ba mise waa hard skill? Xirfadaha labadaasa loo qaybiyaa. Marka horeba waa inaad isweydiisaa: war xirfadan aan baranayaa ma hard skill ba mise waa soft skill weeyaan? Tee kadib baa waxaa imanaya marka qaabkaad u baranayso. Su-aasha isweydiinaysaa waxa weeyaan, daawade, hard skillska iyo soft skillsku maxay yihiin? Hard skillsku waxa weeyaan waa xirfad kasta oo la qiyaasi karo oo tiro lagu ogaan karo, raqam lagu ogaan karo inaad runtii xirfaddaa aada ku guulaysatay iyo in kale, isla markaana la arki karo inaad runtii xirfadii si saxa u samaysay iyo ama si qaldan aad u samaysay, markiiba oo la arki karaa. Marka waa xirfad la qiyaasi karo. Tusaale ahaan oo kale, waxaad baranaysaa programming languageka ayaad baranaysaa. Program marka aad samaynayso waa xirfad. Markaad programkii aad samaynayso, markaad codeskii aad runtii gelisay ee systemkii aad samayso, program languagekii aad samayso, inaad qaldan tahay iyo inaad saxsan tahay markiiba computerka kuu sheegaya. Resultiga markiiba od helaysaa inay wax kaa qaldan yihiin programkaad samaysay iyo inuu sax yahayba markiiba od helaysaa. Sida oo kale, haddaad maanta aada wax isu geynayso, isugeynta waa xirfad. Haddaan kula wax isuge ama wax isku dhufo, dee markiiba waxaan ogaanaya inaad qaldantahay, inaad saxsantahay. Waa wax la qiyaasi karo oo tira lagu qiyaasaya, oo markiiba tirada aad soo saarto ayaan ku oranaya tiradaasi waa qalad ama waa sax. Sida oo kale, waxaad rabtaa inaad xirfadda qoraalka aad ku tartanto, sida degdega, sida wax loo qoro ee degdeg ah baad rabtaa inaad ku tartanto. Combyuterka marka aad fadhiisato ee ku yidhaahdo waa inaad muddo intaa leeg aad ku qortaa intaas oo kun oo kelmadood, simply waxa weeyaan muddadan kuu qabtay iyo inta kun ee kelmadood qartay markaan isu eego, markiiba waxaan ogaanayaa surcadii degdegii loo baahnaa inaad la timi iyo inaanad la iman, inaad qaldantahay, inaad saxsan tahay, markiiba tiraan ku ogaanaya. Marka haddaad hard skill maqasho, waxa weeyaan waa xirfadaha markiiba la ogaan karo qofku inuu xirfadii qalday ama inuu saxay. Waa xirfad la qiyaasi karo, waa xirfad markiiba tiro lagu ogaan karo, qaladkaaga lagu ogaan karo. Dhinaca kale, soft skillsku taa way ka duwan yihiin. Soft skillsku maaha wax la qiyaasi karo, oo iyagu waxa weeyaan waxay ku xidhan tahay xirfadan lagu barayo. Waxa weeyaan waxaa la eegayaa inta jeer ee aad ku celcelisay. Markaasina waxa weeyaan, tusaalahaan kale, soft skillska marka laga hadlayo, waxa ugu muhiimsanee la sheegaa waxa weeyaan ee ugu muhiimsan maaha xirfad la qiyaasi karo, laakiinse waa xirfad u baahan in badan inaad practice ku samayso oo scenaariyooyin kala duwan in aada la timaada la rabaa. Tusaalahaan oo kale, xirfadda xalinta khilaafaadka. Xirfadda xalinta khilaafaadka marka aada baranayso ee la rabo inaad ogaato, dee sidaad u baranaysa, waxaad u baranaysaa intaas oo siyood oo kala duwan, intaas oo qaab oo kala duwan ayaad isku dayeysaa inaad mushkiladda u xaliso. Marka qaabka ugu fiicanee kuu soo baxa ayaa waxay noqonaysaa qaabka ugu wanaagsana xirfadda loo samayn karo. Marka ma qiyaasi karno, ma odhan karno waa sax, oo dee kuma qiyaasi karno tiro sida kaa hore tiro aynugu qiyaasaynay.
Soft skillska tiro laguma qiyaasi karo, lagumana cabiri karo, laakiinse waxay ku xidhan tahay mar kasta oo aad badiso qaabkaad u isticmaalayso, kadibna qaababka markaad sii dabagasho qaabka ugu fiicnaada ayaa waxaa la odhan karaa qaabkaa ugu fiicnaaday wuxuu noqonayaa qaabka ugu fiicna xirfadda loo baran karo. Marka xirfadaha, tusalaan kale, team worka la yihahdo, inaad barato sida teamka loola shaqeeyo, xirfadda la yihahdo inaad barato qaabka mashaakilka loo xaliyo, inaad barato qaabka go-aamada loo qaato, inaad barato, allahuma salli calaa Maxamed, habdhaqanada fara badan ee laga sheekeeyo oo dhan. Habdhaqanadaas oo dhani waxa weeyaan wax la cabiri karo, la qiyaasi karo inay sax yihiin, inay qalad yihiin, oo raqam tiro laguma qiyaasi karo. Laakiinse markii la eegay ee la tijaabiyey, waxaa soo baxay qaabab aada u fiican oo qofka hadduu qaababkaa isticmaalo uu guul ka gaadhayo. Markaa markastood qaababkaa isticmaasho, waxaa la odhanayaa skillkaasu qofkaasi bartay oo qaababkii ugu fiicnaayay loogu talagalay ayuu bartay. Haddaba si kooban haddaan kugu sheego farqiga, haddii la rabo in la ogaado xirfadaasi ma hard skill ba mise waa soft skill, simply waxaad ku qiyaasaysaa, waxaad isweydiinaysaa: robot haddii loo dhiibo ama machine haddii la geliyo, haddii robotkaasi uu xirfaddaa qaban karo, waxaa la odhanaya waa hard skill. Haddaanu xirfaddaa qaban karayna, waxaa la odhanaya waa soft skill. Sababta soft skillsku inta badan waa arrin maskaxda iyo qaab dhaqanka iyo wax badan noocaas ku saabsan weeyaan, maaha wax la qiyaasi karo. Markaas kusoo duuduubo, hard skillskuna waa wax la taaban karo, inaad qaladay iyo inaanad qaldin, oo tiro lagu qiyaasi karo. Soft skillskuna maaha wax lagu qiyaasi karo, tiro maaha, laakiinse markaa la eego qaababkaad u fulinayso, waxaa la eegaya qaabka ugu fiican ee ugu dhow guusha. Qaabkaasaa wuxuu noqonaya qaabka ugu fiican ee xirfadda loo isticmaali karo. Haddaba qodobka koowaad, daawada, waxa weyn buugan qoraya: marka ugu horeysa xirfadaada waa inaad xadidaa aad rabta inaad barato. Ma soft skills ba, sida go-aamada, tusaale sida teamworka loo barto, loo sameeyo teamwork, sida go-aamada loo qaato, sida mashaakilka loo xaliyo, waxyaalahaasoo dhan waa soft skills, mise waa hard skill, waa wax runtii la taaban karo? Taa markaad ogaato, qodobka labaad baad u gudbaysaa. Qodobka labaad muxuu ku leeyahay? Waxaa ku leeyahay xirfadda aada baranayso waa inaad runtii wakti marka ugu horeysa u samaysaa, wakti xadidan oo maalinla ah, oo maalin kasta waa inaad u samaysaa. At the same time, waktiga aad u samaysay markaad xirfadaa baranayso, maskaxdaada oo dhan iyadaad usoo jeedinaysa, focus baad noqonaysaa, focus baad noqonaysaa. Xirfadda aad baranayso oo keliya ayaad awoodda saaraysa. Kasoo qaad accountingkaad baranaysaa, sida xisaabaadka loo sameeyo. Markaad accountingka baranayso ee videoga accounting ku saabsan aada soo qaadato, wuxuu buugga kuleeyahay focuskaagu waa inuu noqdaa dhegeysiga accountingka, maadada kugu socota ee aad dhegeysanayso mooye wax kale waad ka fogaataa. Focuskaagu waa inuu iyada noqdaa. Qodobka saddexaad ee kusii xigaa waa maxay? Qodobka saddexaad ee kaa kusii xigaa wax weeyaan ee sida runtii aadka u muhiimka, maadaama xirfad runtii aada rabta inaad si fiican aada u barato, waxaa lagaa rabaa inaad marka horeba ogaato dee xirfadan marka qaar bay keensanaysaa in aanad ku fiicnaan. Marka inaad u dul qaadato jaahilnimada ayaa lagaaga baahan yahay. Markaad xirfad baranayso, waa inaad naftaada u sheegtaa inaad waxaan jaahil ka tahay. Laakiinse haddaad isweynaso, tira war anuu khatar baan ahee, maanaa xirfadan baranaya, sidaan u baran karaa, ma baranaysid. Markaa wuxuu ku leeyahay dadku markay xirfadaha baranayaan waa inaad naftaada ka soo qaada waxaynaanay garanayn. Ood markaa maxay taasi keensanaysaa? Macalinka inaad hogaansantay keensanaysaa. Macalinka kuu sharxaya inaad adeecdo ood u hogaansanto ood wax ka dhegaysato ayay keensanaysaa. Haddii laakiinse isla weyne ku gasho, waxba baran maysid. Saa darteed wuxuu ku leeyahay xirfadda marka aad baranayso waxaad naftaada ka soo qaadaa inaad waxaan jaahil ka tahay. Taasaa markaa waxay keensanaysaa inaad tawaaduc la timaado oo wixii aad barato oo isla weynidii iyo waan garanaya iyo waxaan ay kaa baxdo. Qodobkaa waxaa kusii xiga waa inaad macalinka aad ka baranayso waa inaad xadidaa marka hore. Macalinkiibaad ka baranaysa, macalinka aad ka baranayso waa kuma? Macalinkaad ka baranayso waxaa muhiima inaad ku xulato khibradda, inaad ku xulato macalinba macalinku ka khibrad badan yahay waa inaad ku xulataa. Hadday waxay skill iyo xirfad tahay, uma baahna hadal, uma baahna sharax fara badan, uma baahna. Waxay u baahan tahay itusoo itaabsi. Marka muxuu buugga ku leeyahay? War macalin fiicanoo khibrad leh waa inaad xulataa.
Haddii laba macalin kugu soo beegmaanna oo midna weyn yahay, midna yar yahay, wuxuu ku leeyahay ka weyn baa la doorbidaa. Waxaa kaloo kuu sheegayaa hadduu kugu soo beegmo macalin yaro jilicsanoo dabacsan iyo mid aada u adag, ka adag qaado ku leeyahay, sababto kaasaa serious ah oo wax ku baraya. Kan kuu dabacsani waxba ku bari maayo oo naftaada way la qabsanaysaayoo waxba baran mayso. Kaa ku adaga ku cadaadinaya ayaa kuu fiican. Haddaba macalinka markaad isna aad isla meel dhigto, waqtina aad samaysato, naftaadana aad ka soo qaado inaad waxaan diyaaru tahay inaad barato oo ardayda aad la mid noqoto, ardayda aan iska weyneyn, aad oran war anugu aqoonyahan baan ahayo, sidan aan ahayo, company baan ka shaqeeya. Waxa markaad ka baxdo eed ugu talagasho inaad wax barato, maxaa halkaa kugu xigaya? Halkaa markaa waxaa kugu xigaya oo isla runtii qaab aada u muhiim ah. Waxaa lagaaga fadhiyaa waxaan aad baranaysaa saddex xaaladood bay gelayaan. Mar comfort zone baad ku jirtaayoo intii aad taqaanay baa laga sheekaynaya. Marka inta aad taqaanay macalinku sharxaayo dhib ma laha, waad ku raaxaysanaysaa. Mar labaad waxaa la gelayaa qeybtaa ka daranoo maxaa sweet spot la yidhaahdo, oo waxa weeyaan waa qeyb halkii hore ka adag weeyaan. Comfort zonekii hore adigu taqaanay way ka yara adagto, way ka durugsantay oo sidii hore raaxo uma dareemaysid. Qeybtaa qeyb kasii daran baa jiro, survival zone la idhaahdo. Iyadu waa qeyb aada u adag, horena aanad baran, oo runtii ay adag tahay inaad ku guulaysataaba adag tahay. Markaa saddexdaa stage baad maraysaa: stage adigu aad fahmi karto, stage yaro culus oo aanad hore u arag kuguna culus, iyo stage kaa kasii culus oo ay dhici karto inaanad runtii aad ku guulaysataba, inaad ku guuldaraysato ay dhici karto. Wuxuu ku leey maxaa lagaaga fadhiyaa? Dadka inta badan waxay sameeyaan comfort zonekooga markay dhiganayaan way joogaan galaaska. Mar alla markaa la dhaafo intii ay garanayeen, dadka in badanoo ka mid halkaasay ku hadhaan oo naftooda ma cadaadiyaan oo ma israadaan warbal waxaan sii baro. Halkiiba mushkiladda fadhadana waa bartaa. Bartaa markaad gaadho, haddaad u adkaysato ood isku daydo naftaadu inay bartaa si fiican u barato ood ku dadaasho, aakhirka halka ugu sarreysa waad gaadhaysaa. Laakiinse bartaa dhexe haddaad ku hakato ood ku rafato, halkaasaad kaga hadhaysa. Marka wuxuu ku leeyahay waa skill kastoo la baranayo saddexdaa stage buu leeyahay: qeyb adigu aad fahmi kartood soo dhigatay, iyo qeyb dhexdhexaada, iyo qeyb adag. Wuxuu ku leeyahay qeybta dhexdhexaadkaaba inta badan lagu kala hadhaaye, bartaa ku adkayso. Aakhirka haddaad halkaa ku adkaysato ood fahanto, halka ugu adagna waad gaadhaysa. Intaa marka aad samayso, daawada, maxaa lagaaga fadhiyaa? Intaa marka aad samayso, waxaa lagaa rabaa xirfadan aad baranayso waa inaad yaryaraysataa. Xirfaddu waa inaad yaryaraysataayo kolba in yar aad barataa, waa inaad kala qaadqaadaa. Tusaale imka qofka caruurtaa marka la barayo afka la barayo, kelmad marka la barayo, marka hore xarafkaa lasoo bara. Xarafka markuu fahmo ayaa haddana kelmaddii layskugu xidhaa, sidaasuu wax ku bartaa. Adiga saasaa lagaa rabaa. Xirfad markaad baranayso, midhmidh midhmidh u baro, in yari yar u baro, kala qaadqaad. Soo markaad computer baranayso, mar keyboardka baro, mar runtii muxuu ahaayey CPU-ga baro, marba qayb baro. Kadibna aakhirka waa lasugu kaa xidhayaa, kadibna isagaad si guud u baranaysa. Marka kuxuu xirfad marka ay tahay waa inaad in yar yar u barata. Taa marka aad samaysad xirfadda saa u barato, qodobka kugu xigaa waa maxay? Waxaa ku leeyahay waxa muhiim ah, war 5 daqiiqana ha noqotee, maalin kasta xirfadda baro. Wuxuu ku leeyahay halkii aad wiig saacad intaad fadhiisato xirfad baran lahayd, waxa kaaga fiican 5 minad oo maalin kasta fadhido oo xirfadda aad barato. Inaad daa'imtaa wax kasta ka muhiimsan. Xirfadda haddaad maalin kasta 5 minad aad videoga intaad soo qaadato accountingka aad shantaa minad dhegaysato ood si fiican u dhegaysato, taasaa kaaga fiican inaad wiigii hal saac intaad fadhiisato accounting aad dhegaysato. Marka wuxuu ku leeyahay inaad waqti joogta aad siisa maalin kasta ayaa aada u fiican oo muhiimna ah buu ku leeyahay. Daawadataa marka uu sheegay haddana waxaa ku leeyahay war xirfaddii si aad u barato, xirfaddii markaad guda gasho ee laguu dhigaayo, waxaa soo baxaya inaad qaladaad samaynayso. Horta waxaa lagaa rabaa xirfadda marka aad dhegaysato ee aada dhuuxdo, waxaa lagaa rabaa inaad adiguna isku daydo inaad samayso. Waa xirfad, haddaanad isku dayin inaad samayso dee meel ma gaadhisid. Isku day inaad samayso. Marka haddaba aad isku daydo inaad samayso, qaladaad baa imanaya. Wuxuu ku leey qaladaadkaa imanaya ha dhaafin.
Istaag bartaa, istaag, isweydii: qaladka aan sameeyey waa maxay? Qaladkii fahan, mar labaad ku cesho qaladkii sax. Haddaad taa markasta samayso, waxay imanaysaa inaad bilaa qalad ku barato xirfadii. Laakiinse qaladka haddaad dhaafto, adiga oon qaladku batu ka yimina aan fahmina aada dhaafto, hadhow wax fiican, xirfad fiican ma baran kartid. Waa qofka yar imka, qofka yar marka wax la baraayo, waxa la yiraahdaa marka wax la baraayo wixii loo dhigo hadduu qaldo, waa inaad fahansiisaa qaladku bartuu ku jiro, waana tiradaa meesha kaa qaldan waa bartan, su ku yara u fahmo xaggu qaladku ka jiro, uu hadhow iskaga ilaaliyo. Adigana taa laftigeeda lagaga rabaa markaad xirfad baranayso. Haddaba waxaa kaloo muhiimaba ku leeyahay, xirfadda markaad baranayso waa inaad u dhegaysataa si aada u muhiima, oo dhegeysiga aad dhegaysanayso aayar aad ka dhigta. Marka aad video ka daawanayso xirfaddii ee lagu sharxayo, waa inaad aayar aayar buu ku leeyahay aada u dhegaysataa, oo kolba in yar aad dhegaysataa ood intaa fahamtaa. Adiguna hadhow markaad practiceka samaynayso aayar aayar u samey ba ku leeyahay. Sababtu waa maxay? Wuxuu leeyahay markastood aayar u dhegaysato, maskaxdaaday ku degaysaa. Markastood adigu aayar samaysana, maskaxdaadu way la qabsanaysaa. Marka wuxuu ku leeyahay dhegaysigu waa inuu noqdaa mid aayar ah, oo xirfadii si aad ula qabsato, si isula haysato, waa muhiim buu ku leeyahay. Taa marka aad samayso, wuxuu ku leeyahay buugga, qoraaga buugga wuxuu ku leeyahay, haddii aad buug waxaan ka akhriyayso, waxaad samaysaa buu ku leeyahay, buugga intaad isku laabto bartaa iska dhig, kadibna wixii aad buugga ka fahantay intaad qorto summary ka samee. Waa xaqiiqa qodobkaas, waana tijaabiya ana laftigaygu. Haddaad waxaad buug ka akhriday intaad halkaa iska dhigto, maskaxda aad ka qorto oo summary aad ka samayso, weligaa ilaawi maysid. Marka wuxuu ku leeyahay, war markaad wixii ay tahay waxa buugaad ka akhriyayso, intaad buugga bartaa iska dhigto dusha ka qor. Markaad qortana weliba summary yaroo fiican ka samee oo ku saabsan xirfaddan waxay tahay iyo sida loo qabanayo. Markaa waxay keensanaysaa arrintii inay kugu duxdo oo xirfaddii ay ku gasho ay noqonaysaa. Qodobkaa marka aad samayso, wuxuu qoraaga buugga ku leeyahay, waxaa imanaya waxaa loo baahaya horta ku celcelin buu leeyahay. Ku celcelintu waxay wadataa buu yidhi daal iyo malal bay wada, daal bay wadataa buu yidhi. Markaa daalkaa inaad u adkaysataa loo baahan yahay, sababtoo xirfad markay tahay waa ku celcelin. Intan jeer ee aad samaysabaa macno samaynaysa, inta jeer ee aad samaysay ayaa macno samaynaysa. Markaa maadaama ku celcelintu macno ay samaynayso, waxaa lagu leeyahay ku celcelinta u dulqaado, dareenkaa ku gelaya daalkaa u dulqaado oo u sabir buu ku leeyahay. Qoraaga buug wuxuu ku leeyahay, daawade, haddii aad rabto inay xirfadani kugu sii duxdo, cid kale u dhig, qof kale intaad u tagto u dhig oo u sharax. Mar alla markaad dhigitaanka bilowdo ee aad casharkii dhigto, waxaan kuu sheegayaa oo xaqiiqa ah, xirfadaasi way ku degaysaa, maskaxdaaday degaysaa. Wax kasta oo aad dhigtaa markaad sidaa u dhigto, maskaxdaaday ku degaysaa. Bale waxaanad hore u fahamsanin baad markaa fahmaysaaba. Haddaad markii hore aad xoogaa ka fahantay, mar alla markaad dhigayso waxaa kugu soo degaya fahankii saxda ahaa. Sababto markaad wax dhigayso waxaad iska ilaalinaysaa qalad oo dhan, dib baad waxay wada akhriyaysaa, waxaad isku dayaysaa si saxa inaad u fahanto, dadaal gaaraad gelinaysaa. Taasi maxay keensanaysaa? Waxay inay kugu duxaan oo si fiican aad u fahanto. Qodobkaa markaad samayso, qoraaga buug wuxuu ku leeyahay, war waxaa dhici karta markaad xirfad baranayso muddo marka aada wado inaad istaagtaa dhici karta, oo wixii waxay noqdaan wax kugu soo noqnoqda un, way dhacda, oo markaad meel fiican gaadho in wixii ka dambeeyeyba ay noqon waayaan wax cusubba way noqon kartaa. Wuxuu ku leeyahay sidaa hadday dhacdo, qaabkan waxaa lagugu dhigayo lagaa bedelo, qaabkan wax ka bedel bukul aad u dhiganayso xirfadda, qaabkan lagugu dhigayo wax ka bedel. Marka waxa laga yaaba qaab cusub haddii lagugu dhigo, naftaadu markaa haddana waxaa soo gelaya dee dadaal kalea soo gelaya, firfircooni baa soo gelaysa. Waxaa laga yaaba markaa qaabkaa cusub inuu keeno inaad qaabab kale oo xirfado hore aan adiga markaa hore lagu sharxin in aad markaa dhigataa dhici karta. Marka wuxuu ku leeyahay qoraaga buugu, haddii ay noqoto inaad markaad xoogaa wado aad istaagto meel staag aad gasho, isku day qaabkan aad u dhiganayso iyo buuggan aad ka dhigayso. Waxaa laga buuggan lagaaga dhigayo kooban yahay, haddii markaa buug kale lagu keeno mid ka faahfaahsan buu noqon karaa. Waxaa laga yaabaa videogan aad ka dhiganaysa ninkan sharxiisu koobnaa, haddaad video kale markaa aad hesho, waxaa laga yaabaa sharaxkii ka ballaaran iyo qodobo kuwii hore ka horumarsan baa in lagu tusaa laga yaaba ood aragto. Marka wuxuu kule halkaa ha istaagine, wax ka bedel, wax ka bedel ku samee qaabkan aad wax u dhiganayso.
Iyo qaabkan aad wax u akhriyayso iyo waxaanaad dhegeysanaysa iyo macalinka laftigiisaba. Marka halkaana waxa uu sheegayaa in xirfadii ilaa halka ugu sareysa aad ka gaadho aanad ka istaagin. Sababtuu qodobka muhiimka waxaan xirfad markaad baranayso waana isweydiisaa: war heerka aan raba inaan ka gaadha waa heerkee? Qodobkaas markasta war kuu caddaada. Haddaad rabto heer inaad ka heer basica inaad ka dhigato, de waa gaar. Haddaad rabto inaad middle noqoto, waa gaar. Haddaad advance rabtana, waa gaar. Marka horeysaad bilaabayso xirfadda, isweydii: war anigu xirfadan halkeebaan raba inaan ka gaadho? Ilaa bartaad ka gaadhaysan ha istaagin. Daawada, qoraaga buugga wuxuu ku leeyahay xirfad marka laga hadlaayo waxa idina meesha ku hoos jira buu ku leeyahay hadafka aada leedahay iyo waxan aada baranayso waxba dadka ha u sheeg sheegin, saasuu ku leeyahay. Wax kale maaha, waxaa dhacda ma garanaysaa? Qofka hadafkiisa dad badan baa iyagoon waxba bilaabin ayay social media soo dhigayaan: "Warniyo, waxaan bilaabay barnaamij noocaasa ayaan rabaa inaan bilaabo." Dadkiiba markaa markiiba comment u saarayo, ammaanaya. Qofku ammaantii markuu helo, already wuxuu qaatay wuxuu heli lahaa markuu hawsha qabtaba. Hawshan markuu qabto ammaantuu heli lahaa ayuu iminka sii helay. Marka maxaa imanaya? Qofku iskaba fadhiisanayaaba, sababta wuxuu waayaya wax kaloo daafaco riixu waayaya, ammaan kaloo riixda ma helaya. Marka kol hadduu ammaantii helay, caajis baaba gelayaba. Marka wuxuu ku leey si aanu caajis kuu gelin, ammaanta lama sii qaato, lama sii qadinto. Hawsha marka aad dhammayso ayaa la sheegaa, laakiinse markaad hadafkaaga aad gelayso ee aad bilaabayso, cidna ha u sheegin, qarsoodi ha ku ahaado. Aad bay arrintaas u dhacdo. Qof baa ganacsi oo fikrad fiican buu rabaa inuu abuuro, fikraddii buu sheegaya, dadkiibuu ku ammaanaya, uu hadhow ka fadhiisanayaaba, sababta motivationkiiba waaya, wax motivate gareeya oo dhiirigeliya waaya, oo da uu sii qadintayba already, motivationkiiba uu sii qadintay. Qodobka ugu dambeeya uu sheegaya waa maxay? Qoraga buug wuxuu sheegayaa, wuxuu ku leeyahay niyo xirfad ma kala baranayo deg deg laguma baran karo. Haddaad wixii rabta deg deg markiiba intaad xirfadda aada gasho isla markiiba midhaha aada goosato, suurtagal maaha buu ku leeyahay. Waqtiga kaaga baahanta, waqtiga u dulqaado, waqtiga u sabir, muddada ay qaadanayso u sabir, aakhirka xirfadda waad baranaysa. Laakiin haddaad tiraa deg deg baan rabaa xirfad kasta muddo yaroo kooban inaan ku kala tuuro, waxay u badan tahay inaanay kugu degin xirfaddaas. Marka wuxuu ku leeyahay waqtigeeda iyadana siibuu ku leeyahay. Aduu guud ahaan markaan eegno buugga, qodobo noocaasuu ka sheekeynaya. Waan soo koobkoobay oo in badan buu tafaasiil isagu gelinaya, laakiin si kooban maadaama waqtigu kooban yahay ayaanu usoo koobnay. Waxaanu kusoo ururaysaa doodu, daawada, xirfad inaad barato waa muhiim oo caalamka xirfadaha lagu jiraa. Haddaad markaa rabto inaad xirfad barato, isku day tallaabooyinkaa la taaban karo inaad qaado, oo macalinka aad rabto inaad ka dhigato iyo waqtigaaga iyo qaabkaad u dhiganaysaa wuxuuba inay kuu caddaadaan, si aad xirfado badan aada u barato. Xirfadaha maanta caalamka aada uga shaqeeya waa xirfadaha soft skillska la yidhaahdo.